Caruurtaada maskaxdooda damage baa gaadhaysa. Naagayna ilwadkaaga ha ku hor dagaalamin, weligaa qof ha ku hor caayin, weligaa qof ha ku hor dagaalin. Yaa raba inuu dagaalamo? Yaan kasii reebaa ubadka. Nawalaal isla yaabo, qorbaynu joognaa, wallahi ma joogno wadankii lagu dagaalamayay. Intaad dhiig isgelisid cay yaroo naa ku tiri waa calyo ilaa maanta dhan anigay caaya, wallahina waxba kasoo qaadeen caydiina. Maanta dhan halay caaya aniga, I don't care, because waxaad igu sheegaysid dee ma ihi. Marka anu rumaysta, laakiin waxaad igu sheegaysid waa marka anigu aan kacayan xanaaqayo. Naa xitaa waan kula haynaya. Shukri, mahadsan tahay. Caydu meel daloosha igama gelayso, indho way daloolaan, afku way daloolaan, meel way dalooshaa, laakiin maxaa sababay ina cayda intaa leeg aad ku kacdo ood ku diirto? Dee adiguba dheh, 5 mirir baa lagu saaray microphone, adna 5 mirir saaro. 15 baa microphone lagu saaray, adna 15 mirir cay. 20 baa lagu caayay, adna 20 cay. Bes dee, maxaa laakiin isku kiin geenayaa? Calaykum salaam, Cabdikhadarow. Walaalo, weligeed ba dumarku iscaayi jiro, laisku tuumbaraaci jiro, qabiil la isku caayi jiro, la is eryan jiray. Iscaaya, isrifa, is eryada, isjiidjiita, laakiin meelna kuma geynayso intaad gacanta qaadid inaad qof disho. Aakhiraaba lagugu cadaabayaaye. Yaa kudhi dagaalam? Wallahi waa runa, anay sanka ka qabsata, laakiin ma markay yaryaraayeen bay usoo jartay. Markay yaryaraayeen, anuu markaan yaraa baan idinka sheekaynayaa. Markaa yara naa kurdiyaday dishay, gawda iga saartay. Markay gawda iga saartay baa waxaan ku jirnay meel nuso saace, ardaydu keliya ay arkaysay. Markay i jimcisay, ay kadha iga saartay, baan oohin ku waasha. Xiisadda ku jirta waxaan lahaa gymnastic, jimicsi baan lahaa. Intaan aniguna dharkii isku sii dhajiyey baan macal dharka ka siibay. Macalinkay arkaya, doqon baan yara ahaa. Taa ardayda kale berigaa telefoon laisku sawirana muu jirin. Hindo waa laga gardana, lama odhan karayo. Af carab bay iiga badnaayeen, Soomaalida waa ku yaraayeen. Markan kadha ka saaray, macalinka waa arkay naag cadhaysan baan ahaye oon garankeedii ka dul suuban ku weliba anigaad igu tiri daanyeerad baa tahay, wax timi kugu yaalla eeg inaad adigu iga daanyeersanayn. Naagahan iyagoo yarar bayna soo dagaalamin. Anaa la ii yeedhay, 15 cishaa layga xidhay iskuulka. Mar kalena ina Soomaaliyada, magaceeda aan ka sheegi maaye, baan isku iskuulaan baa kadha iga saartay. Markaasaan soo ooyan guriga imid, qiiq qiiq, ana ooyaya. Markaasuu yidhi, adigu adiga tii carabideed bagaa lagu dilay, laygu yidhi. Iblaayada car saaxiib baan Facebook ku nahay, inantan berigiis dilnay saaxiib baanu nahay. Dumarkan iyagoo yarar bayna soo dagaalamin. Naaga haddii soo dagaalamay markay yaryaraayeen, dee aadan kumay dagaalameen, because waan lasoo yaro juga jugayn, jug jug jug. Marna adiga waa in lagu dilo, marna waad xadisho. Laakiin 40 jir iyo 50 jir intaad candhada ku luxdaan idinkoo reeralo, carruurtii carruur dhaldhalay dagaalama, waa taas waa ceebe. Ka ballan dhacay, basbaas baan ku shubay anigu mid ilaa Soomaaliyeed baan ahay. Fulayad baan ahaan jiray anu markaan yaraa. Hargeysa kumaan dagaalami jir. Maca macalinka Qur-aanka waxaa la odhan jiray, hadilin Hinda, way xanuunsanaysaa. Xuusad baan ahaa anigu. Laakiin halka markaan imid baan yara kibray. Inantaana mar baan yaraana waa laysoo horta xoog baa lay garaacay. Inanta Soomaalida xoog bay ii dishay. Waan xasuustaa in lay kaxeeyey iskuulka, layga celiyey. Ta Soomaalida iga shaydaansaneed saa laygu yidhi, awalba fulayadnimadaas ku mateli jirtay, intay fulanimadaas kaga matel ciyaarta oo iska dah. Inantaas Heblaaya la yidhaha, Heblaaya Dacar, waad isgaranaysaa, saaxiibada TikTok isticmaashid. Anigoo weyn oo carruur labadeeda carruurba dhalay, halkaa ma arkaysaa noor bay iga yaal afka, ma arkaysaa? Baa telefoon afka layga saaray aniga dam. Markaas ambulance qaaday. Naagtii afka iga dhufatay TikTok bay la joogtaa. Telefoon inta afka 11 qodob baa dibinta hoosteeda lay tolay. Hiboy, tii igu dhufatay dibinta TikTok bay soo gashaa, halkan ay dhex fadhidaa. Way og tahay inaan ka sheekeeyo. Wallahi 11 qodob baa lay tolay. Nobel 11, 11 qodob baa lay tolay. Xanuunkii soo gaadhay, intii dhiig iga baxday, intii aan ooyey, afku intaasuu ileekaaday. Intaa waxaa laigu yidhi dhakhtarka caadi kuma tiri, dhakhtarka ilkahay soo tolay si aanay faruurta ilaa faruura lay bixin lahaa beri hore, si aanay faruurta kuu muuqan. Waxaa layga soo tolay xagga hoose, 11-ka qodob xagga hoose layga tolay. Waan cafiyey anay beri hore. Quluub aakhiro meel walba kala cafis baan nahay. Maalintii igu dhufatay, maalintii ku xigtaan cafiyey. Maad waalan tahay, weligiiba lama seexan qof anoo cadhoonaya anigu.
Laakiin way la joogtaa baan kuleeyahay TikTok. Kaalay Jarmalka kula balan. Ulamay jeedin markay igu dhufanaysa wax. Way ka dhacday gacantu. May ma waa la way gacanta ka dhacday. Xanuun baa ka keenay. Way Ilaahay baa indhaha ii badbaadiyey. Ilahay baa labada indhood ii badbaadiyey. Marka dagaalku ma fiican. Adiga ha lagu dilo. Anigu waxaan leeyahay laba carruura. Carruurtiinana mar walba dhegeysta. Carruurtiina waxay noqon doontaa mid wax dila iyo mid la dilo. Macallinku miduu kuu soo waco, uu ku yidhahdo guriguu kala rogay, iskuulkuu kala rogay, kanuu sameeyey. Ubadku labay u qaybsamaan. Labada carruur ubadkaagu u qaybsami doonaan, mid saddexaadna uu jiri karaa. Ilmo iska normala, qalqaalina ahayn, fudayd xoogana lahayn, oo isku dhex waxa jiri karaya normal caadi dee iska ah. Fulayna aan hayn sidayda. Marka ilmaha qalqaaliga ah ee wax dila, mar walba marka hooyada lasoo waco way ka warwar badan tahay kan lasoo dilay. Ka laguu soo dilo marka lagu soo waco, ilmahaagii haa feer baa lagu dhuftay, haa waa la jugayaa, haa bac baa lagaga siiyaa, waxanaysaa Allah calooshay ku huraysaa horta, gow gow gow. Aakhiritaanka waxaad ku odhanaysaa, waryaa soo dil adiguna wax berrito hore kaca ilan Soomaaliyeed baa tee waa inaad naagta soo cadaabtay iyo ninka ku dila waa inaad soo cadaabtad ku odhanaysaa. Laakiin waa khalad. Anigu waan soo sameeyey, ha samayn, laakiin biliis ha samayn. Markii dambe sharciga bartay. Weligaa haddii ilmahaaga lagu soo dilo waxaad tirahdaa iska daaway, aakhira lagaaga jaray, Ilaahay baa aakhira kaaga goynaya ku dhe ku sasab midhaa. Kuwa wax dila ee gawda laga saarana vacation Africa u gee. Anaa kuu sheegay, anaa khibradaa soo arkay. Markaad vacation Africa u geyso, 13-ka jaarka ah ee Soomaalida dhagta ha ka saaraan. Kam jag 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 markay arkaan bay odhanayaan, oo markaan anigu wax dili jirto san xanuun u ahayd baashin la isdilaa. Hooyo wax dambe ma dilaya markaan ku noqdo wadankii Sweden buu igu yidhi anu inankayga beri. Hooyo weligay wax ma dilayo. Hee husana xanuun badanta hooyo hebel baa isoo dilay maanta. Yaa marka kuwa garaaca wax wadankii hooyo yara geeya cashar baa loo soo dhigaya. Ma odhanaysid hala soo yara karbaasho kuusoo noqonaya ku alla inaan wax dilo ma aha. Maxaa dhacay? Waa xanuun ina wax la dilaa. Sir yar baan idiin sheegayaa. Anuu egaskayga laba wadan baan kala deganin. Kaadhkayga ogaan baan ugu soo buuxsan jiray inaan 200 cay u qoro. Ay maqlaysaa naayaahe? Waxaan u siibsan jiray intay ku nool limid. Anu ma hadlo. Dadka qoraalka qoraanaya anugu. Kaas baan ku nafis. Nimagsay anu telefoonada ma ku hadla, anu hadlaa. Laakiin dadka waxaan ahay wax qorqoraa. Anu ma jeclin layla hadlo. Haddaa rabtid maanta dareemahayga dadnimada wax ka barato, wax ii soo qor. I will answer you, waan kuusoo jawaabayaa. Meet aniga ma hadlo. Aniga social baan idinka idin lahaa, idinla jooga. Qof haddaan wax ka tabanayo waxbaan qoraa. Qofka wuxuu igu soo jawaabay waa maskaxdiisay ka timaadaa qofka. Markaanu ereyada dadka qaar ii soo qoran waan qiimeeyaa. Anu maha dadka hadalka u dhashay meey. Dadka qoraa wax baan ahay. Ma waa daha munalalay. Haa, haddaad ka baqanayso qofka la hadlin u qor wax. Ugu sheeg waxa tabaysid. Ku ayuuq weligaa ha xanuunsan. Weligaa intaad nooshahay ha xanuunsan. Xanuunku waa xanuun. Isdhaafi naqaska. Calaykum salaam Nasra. Buufin intaad isgeliso. Sida taayirka waa inuu naqas kaa dhaco. Mindi intaad qaadatid tish, puf, qarax. Til. Inta waxba ima yeelin Nasra, waxay sheegaysaa buufiska la iskaga saaro. Yaa kudhi am walaal. Iska hees, iska cibaadayso. Ilaahay wuxuu ku yidhi dad dambaabtid dembigaaga waan dhaafayaa. Istakfurla dhe. Mar haddaad dambaabtid labaha ku noqon, istakfurlayso. Dhalaalkaaga, bilicdaada iyo dadkaaga iyo dadnimadaada iyo wacnaantaada iyo la joogidaada iyo dhammaanteenba. Akhtun akhtun. Isimo gaws baa layga saaraya, naaraf buu igaga jiraa oo laygu qalaya. Anugu maalmahan oo dhan waan halkan aan ka calaacalaya, waan baqanaya anugu. Waxay u leedahay naaraf baa ku baktii karaya macal haddii lagaa saaro. Waxaan ka baqayaa nagnagta badan iga da'do dhankaasoo dhan intuu i seexdo jib hadhow tulaan socon kari waayo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya marka anigu waxaan doonayaa inaydin naqaska iska sii daysaan dumaro. Laakiin anuu idinkuma lihi halkan ka sheekeeya. Anigu kuguma lihi TikTok ku hadal. Muna lala waco, Nasra waco, Cibaado waco, Nimax waco, aniga isoo waco. Telefoonka gal. Haddaad i diidid anigana Ogow, waa ku nafisi kartaa qalinka iyo warqadda. Anigu laba buug baan leeyahay. Mid waxaan ku qoraa habeenada seexan waayo. Inta badan isku wax baan ka seexan waayaa, ma garateen? Waan ku qoraa. Midna waxaan ku qoraa waxyaalahan rabo inaan shac la sameeyo. Mid waxaan ku qoraa waxaan ku riyoodo. Sidaa markaan usoo tooso, haddaan soo qaadi waayo riyadayda qori waayo, markaan tooso waan ilaawayaa. Soo markaan waan soo jiitaa, waxaan ku riyooday baan qoraa. Maanta waxaan ku riyooday, shalay waxaan ku riyooday, wallahi rurun igu riyooday. Markaan qoran shaqada la teg ama shaqadaydii qabtay, qofkii dhammaan ku riyooday xanuunsanaysay. Hoostan ka ducaystay, Ilaah maadi maqlaysaa? Xalay habeenkii oo kale waan ku seexdo baan u malaynaya waxaan berri qabanayo iyo waxyaalahan berri toole sameynayo. Marka hal qof oo meesha ku yaalay waxoogaa dhowr jeer malaa indhahaygu ar arkeen baan ayaan ku riyooday. Gabadhii way xanuunsanaysay maanta. Haddaan sheegi lahaa may xanuunsatay. Anu inta badan dadka riyooyinkooda la arkaana. Qomyadaas waxay odhan lahayd, waxay odhan lahayd afka laga qabtay. Suuqa isku dhex dileen. Yaa isdilay? Sugbal aan inoo akhriya xantaase. Dumar baa isdilay ee caruurta riixaya suuqa. Ka waran Hinda? Waa wadankee? Waa magaaladee walaalo dumarka faagana riixaya carruurta isku dilaya? Ma Sweden ba? Oo ma suntay cabaan naaga Soomaali marka iyagoo faagana riixanaya wax isdilaya? Where? Which country? Jarmal. Ya ma maanta? Is that today? Alle, waxaan arkayay naag sii cararaysa TikTok meel ku arkayay. Qof baa ii soo diray. Dr. Isimo ma joogtaa? Are you there, Dr. Isim? Haa, ii soo qor. Oo Dr. Isim oo naagaha Jarmalka jooga maa daweynsa inta naagaha TikToka jooga daweynayso? Naagaha Jarmalka jooga maxaa loo daweyn waayey, Dr. Isimow? Waay naagaha Jarmalka jooga annaga indhaha iyaga noogaga ciyaaraanay suuqaqa isku eryadaan? Horta miyaanay dad waaweyn hayn? Naayaadheena sheekeey oo iscaaya haddaad doonaysaan, laakiin carruurta ayaan laydinka qaadanin. Dr. Isim, TikTok dambe ma kaa rabo. Waxaan doonayaa inaad naagaha halkaas jijiidanaya inaad maadaama dhakhtarku Jarmalka joogto inaad xun qabato. Umu ciyaale waxay iga xanaajina waxyaalahaas oo kale. Naag baa naag, Ilaahan idinku dhaariyey, maalintaad ubad dhashid in ubadkaaga bartid inaan dagaalamin weeyaan. Haddaad caruur leedahay haddii dagaalantid, doqon baabaa tahayba. Because anu ilmahayga maanta waxaan samaynayo samaynaya hadhow toole. Anu haddaan dagaalamo anigoo daadana, dee carruurtaydu way dagaalamayaan. Dee Maxamed Deero naaga suuqa isku eryanaya lagu leeyayo, maalin walba naagun baa isrifaya. Muudka ka soo bax kutee. Naqas baan qaadanaya, ii kaadi, ii kaadi, naqas baan qaadanaya hibooye. Anu waxba waan fahmi waaye, anigu waxba waan fahmi waaye. Markaan anu maanta hindawacanahay, markaan maanta anu halkan idiin fadhiyo, which way baan ilmahayga wax ku baraya? TikTok baan joogaa inaan rabaa inaan ka baxo because of carruurtaydi baa igu dayanaya iyaguna inay galaan. Ma fahanteen? Macdala waa gacan iyo dagaal aan qaado. Ilmahaygu qof noocee.